Waaxda gaadiidka dowladda hoose iyo fadda shaqaalaheeda, saxaafadda, caaqilka degmada Kaaraan oo runtii oday reer Argentina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, caawa waxaan ololo nadaafadeed iyo shaqo adag oo nadaafadda ah ka wadnaa degmada Kaaraan. Waxaan ka soo bilaabnay iskooska Jiiro Wacbuudhan, waxaanan ku sii socnaa iskooska Xaawo Casir. Laamigan quruxda badan ayaan bilicdiisa ka shaqaynaynay. Runtii interloogyada iyo horumarka iyo dib u dhiska degmada Kaaraan ka socdo iyo nadaafadda waa wax aad iyo aad ku farxad gelinayso. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin hal abuurka iyo maamul wanaagga iyo horumarka iyo fikirka suuban aad ku hogaaminayso bulshada Kaaraan. Annagana garabkaaga ayaan nahnay inaan bilicda iyo nadaafadda kaala shaqayno. Waa waajibaadkeenay ka mid tahay subax iyo habeenba. Runtii sidoo kaleentood waxay ka mid tahay nadaafadda iyo bilicda caasimadda fiishinada duqa magaalada. Number one waxaa ah nadaafadda iyo cagaarinta magaaladan inay bilicdeeda dib oo loo soo celiyo. Runtii waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Reer Kaaraan waxaa ku socda horumar, waxaa ku socda dib u dhis, waxaa ku socda interlog. Waxay kaalinta koowaad uga jirtaa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka inaan halkan bulshada Kaaraan degan uga diro baaq. Haddii aan interlog inta laydiin dhiso aad ka qayb qaadateen ee contributionkiina aad ku dhisateen oo maamulkiina oon ku hogaamiyey, haddaan la nadiifin micno ma soo kordhinayso. Gurigaaga eridiisa, goobtaada ganacsi eridiiska, interloggan qarashka galay, laamigan qarashka galay, waxaa la rabaa campaign habeen lagu sameeyo amba shaqaale dowladda hoose ama gobolka Banaadir amba degmada wax kuma nadiifsamaan. Waxaan rabnaa qof kasto nadaafadda guri ka guri in loo hirgeliyo, in laga shaqeeyo nadaafadda deegaanka aad ku nooshihiin. Qof kastaba iriddeeda ka bilaabataay laga soo bilaabo, in la ilaaliyo deegaanka, wixii bilic xumaynaya la ilaaliyo. Runtii waxaa rabaa marka intaas in laga wada shaqeeyo guddoomiye, idinkana maamulkiina. Waxaan rabnaa waaxyaha iyo laamaha iyo in nadaafadda aad loo adkeeyo oo guddoomiyow haddii waxaad dhisaysaan aad qurxinaysaan ee nadaafad lahayn wax micnaa ay sameeyaysa ma lahan. Bilicda iyo nadaafadda in lagu dadaalo, lagula xisaabtamo dadka. Nadaafaddu dhexda ma taallo, waxaa la rabaa in ay dad gaara leedahay ku xisaabtamo. Maamulka degmada waxaa la rabaa inuu daadijiyo galabtii laamaha iyo waaxyaha intay xaafadaha inta ciidan ay qaataan minishiibiyo, guri kasto qofkii bulaacad soo dayso iyo qofkii qashinkiisa, qof qashin iridiisa lagu arko lagula xisaabtamo, lagu ganaaxo. Mar dhow sharcigaa soo bixi doonaba waa isma saaraa doonto oo ganaaxyadiisa wato. Hadda aa arkayseen maalin dhexdaas in bulshada rayidka iyo caasimadda dadka ku nool loo soo bandhigay qabyo qoraaloo ku jira. Mar dhow insha Allahu tacaala meel babliga inuu duqa magaalada ku saxiixaan rajaynaynaa. Anigana aad ayay iigu tahay ii farxad gelinaysaa in xilligaygii anoo agaasimo guud nadaafadda ka in sharciga nadaafadda dowladda hoose ay soo baxo. Dadaalkaasna waa wadnaa ka dowladda hoose ahaan. Marka mudan guddoomiye, aad iyo aadaan inkaaga mahad celinaa caawa shaqada culus ah halkan ka haysaan. Annagana dee waajibkaynaan dhinaca ka gudanaynay, laa shukra cala alwaajib waaye, laakiin micno ma samaynayso caawa saan haddaan u nadiifin hadday beri sideeda ay noqoto. Labada iridoo kasoo horjeeda laamigan Kaaraan waa in lagula xisaabtamaa nadaafadooda. Aadaa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.